Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladda waddanku waa ay ka sii dadhay. Ciidamadii ugu faraha badnaa abid, 10,000 oo askari ayaa maanta gudaha Soomaaliya galay oo Etoobiyaana. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo maanta macaashimbiru ma dhaqdhaqaaqin, bandow bay ahayd, baabuur iyo hub baasaa u gudbayey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay geysay Raaskambooni, xeebta Raaskambooni, ciidamadii badda. Dhinaca kale, Jubbaland waxay diyaarsatay saxiimado ayay dhishiikiyaal ku xidhatay oo ciidamo kale oo bad ah ayay diyaarsatay. Waxaa laga yaabaa inuu qarxo dagaal ka dhaca xeebaha Soomaaliya oo dhex mara Jubbaland iyo dowladda ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale, ciidamadii Raaskambooni joogay labo qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Qayb halkaas iyo maaragtay dhinacan Hoosingow ilaa maaragtay Dhoobley iyo halkaasaa la rabaa in la geliyo. Qaybna halkaa iyo Kismaayo baa la rabaa in la geliyo. Labadaas qaybood ayaa loo kala qaaday. Sidoo kale, safarkii ra'iisul wasaaraha iyo uu ku tegi lahaa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya magaalada Raaskambooni dib u dhac baa ku yimid, oo weliba waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaruhu uu ka baaqsaday oo uu tegi doono taliyaha lugta oo keliya, cabsida dhinaca Jubbaland laga qabo awgeed. Xaaladda Soomaaliya farahay ka sii baxaysaa, xaalku cirkaas ayuu marayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, qodobbadaas ayaannu falanqayn doonnaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya. Barjaalle.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Maxaa tiri meesha la yidhaahdo gobolka Gedo?
Haa, ciidamadii ugu faraha badnaa maanta maaragta muuqaallada Doolow soo maada daawan?
Oo Itoobiya. Waaya, wax maxay ahayd ciidan Etoobiyaan?
Muuqaallo fara badan, ciidamo saa u saaran baabuur maaragta maanta.
Baabuurta dee istiidyada yurotaraagyada.
Istiidyada.
Haa, iyo uraalada.
Weli ma dhicin Etoobiyaan ciidan intaa la eg oo isjiidye saa u saaran oo halkaa ay marayaan.
Abid ma dhicin. Yay u socdaa, yay ka hilinaya, yay u hilinayaan?
Yay u Etoobiya.
Haa, yay u socotaa?
Qodob aan ilaawey baa jira. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inaysan dalka Soomaaliya ka baxayn.
Warbaa.
Inaysan ka baxayn bay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday.
Haddii Kuna kufriyo kuna muslimo.
Haddii kunna kufriyo kunna muslimo, dowladda Soomaaliya Indhihii ay ku arki lahayd.
Maxay ku dhawaaqdaa iyaduna? Ayana maxay ku dhawaaqday?
Ayaduna waxay ku dhawaaqday inay Axmed Madoobe soo qabanayso.
Labada awoodood baa isaag taalla.
Sideedaba meeshii la rabay aabbow ma maqli jiray
Kan yar iga celi, kan weyn iska dhiciye.
Haa, kan yar iga celi, kan weyn aan Haa.
Aan iska ceshiye. Haa.
Ma garad?
Aabe, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celi, wuxuu ogyahay inuu u turaayo.
Haa.
Waa gartay.
Marka dowladdii Soomaaliya meeshii la rabay orda waddankii Soomaaliya in la qabsaday baad mooddaa.
War ilaa
Ciidamadii ugu faraha badnaa abid baa Oo Etoobiyaana dalka sharci darra
abid Oo Etoobiyaana. Waxaan arkay oo gaari yurutraag jiidahayo ciidan saaranoo saa ku haya.
Amar la'aan bay ku soo galeen.
Amar la'aan.
Weliba isla maanta meeshii laga rabay in dowladda federaalka ay soo saadho cambaarayso
Jawaab iyo cambaar mise jawaab deg deg ah.
Ay arrintan ka hadasho, ay cambaarayso. Dowladdii Etoobiya yaa warqad soo saadhay.
Waa maxay tiri?
Warqaddaas waxay ku leedahay haddii kunna kufriyo kunna muslimo, Soomaaliya kama baxayno, ciidamada iyadu waa gelayaan.
kuna muslimo Way la wareegtay. Soomaaliya la wareegtay markii.
Haa, Ya.
Yaa ku wareejiyey? Yaa ku wareejiyey?
Hadda dowladdii indhihii ay ayaga ku arki lahayd ee ugu jawaabi lahayd Axmed Madoobe bay ku bursanaysaa.
Waa ka baqda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Meesha ciidamadan sharci darrada ay dalka ka soo gelayaan, ciidankii badda oo loogu talagalay inay burcadbeedda iyo difaacaan iyo xeebaha jariifka ay difaacaan, Raaskambooni baa maanta la geeyey.
Ciidamadii xuduudaha badda
Badda loogu talagalay waa la kaxeeyey oo sixiimado dheerdheereeyaa lagu qaado, waxaa la geeyey Raaskambooni.
inay cadowga ka dhacshaan Oo iya kula diriraya, dowladda kula diriraya.
Jubbaland bay kula dirirayaan.
Dowladda Jubbaland bay kula diriraya.
Haa, dowladda Jubbaland bay kula dirirayaan. Jubbaland iyo Etoobiya yaa daran bay kula tahay oo dalka nimankan soo galay ood aragtid iyo maamul dhisan oo halkaa jooga oo tabasho qaba oo nabad lagu xallin karo, wadahadal lagu xallin karo, iyo ciidamo Etoobiya, haa, ciidamo waddan dhan iska soo galay.
Etoobiyaan, oo sharci darro ah. Aan ku kala sheego marka. Anaa ku faahfaahinaya.
Ii kala sheeg. Haye.
Ma markii dowladda la eego madaxweynaha Xasan u yahay iyo Xamse mise markii la eego sharci darrada Etoobiya?
Adiga si saxaba wax Haye.
Haa, anaa ku sheegaya bad.
Markii la eego dowladdeenna meesha ay marayso, Etoobiya saxan.
Haye.
Qaabka dowladdeennu ay tahay markaad fiiriso, Etoobiya saxan.
Haye, sharciga marka dhinaca
sharciga caadiga oo caalamiga marka la eegana, Etoobiya waa qaldanta.
Sax.
Waayo amar la'aan dal dhan oo dhisan oo dadkiisu iyo xuduuda leedihiin oo dowlad ah inaad amar la'aan ku soo gasho waxay ku tusinaysaa dee waddanka dowlad ma leh bay ku tusinaysaa. Waddankaagu dowlad ma leh, saa rabaan kaa yeelaya.
Haa, waa ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu Haa.
ushiisa lagu uleeyaa. Haa, marka dowladdeenna Jileec de waa jidhaba wey.
waa jileec. Jileec laga daray.
Maba aqoonsani wey.
Waxayba u yaqaanaanba Etoobiya kulahaa dowladda koonfurta.
Maya, kuma aqoon ma xitaa Koonfurta hadday ahaan lahayd.
dowladda Banaadir. Banaadir, Banaadir.
Haddayba ahaan lahayd koonfurta iyo Banaadir iyo hadday wax ahaan lahayd, ragnimay ahaan lahayd, kumaba aqoonsani wey. Dowladdan markii la arko, marka hadda la arko hadda inay soo gasho waa gar oo dowladdii difaaci lahayd oo dalkeedii xuduudaheeda ilaalsan lahayd oo ku mintidi lahayd dee qaladaadka dhacahayo deegaan dalkeeda.
Ciidamadan Kismaayo u socdaan baa laleeyahay.
Dhegeyso, haa, dhegeyso. Waxay aaday maamul goboleed 2 saac gudahood, 2 saac. Inay 2 saac maxay tahay? Yaa waa dee 2 saac waa wax yaroo kooban, soo maaha?
Haa, waa aad bay u yarta 2 saac.
Yaa Waa 2 hour wey, waa wax yar wey, waa 2 saac gudahood wax la dhammayn karo Oo la xallin karo.
waa yariis. oo la xallin karo. Iyadoon xabad
oo Axmed xabad maxay tahay? 2 saac gudahood baa lagu xallin karaa. Axmed Madow waa loo yeeriya. Axmed Madow ma aha, moogtahay?
Wadahadal baan ogolahay ku
Maya, ma aha. Axmed Madow si kasta hadduu iskugu caanasho, isku daadaadiyo, waa qof Soomaali ah, waa qof deegaankii dalkii wax ka dig. Si sharciya wax ku maamul baa la oran karaa. Hadduu sharci darro ku jiro, Haa, si sharciya wax ku maamul ayadoo loo dhaqaaqin.
sharcigaa looga adkaan karaa.
Waa waxaa la oran karaa Axmed Madow loo humbaalayno iyadoo la oran waxaa le si sharciya wax ku maamul. Ma garata? Sidaa sharciga ahaa mar walba imaan lahaa. Axmedow, si sharciya wax ku maamul. Okaadi, ha ordo, ha warwareego. Axmedow, si sharciya wax ku maamul.
Ciidankiina in laga aamusay.
Ha ayaa.
Ciidankan xaggee u socdaan qorshahan Etoobiya ay wadato?
Waxay u socdaan
Waad baadhay, waadna fahansantahay, sheeg.
Waxay u socdaan Jubbaland.
Haa. Ma Jubbaland bay difaacayaan?
Haa.
Waa garta, oo amar bay qabaanba.
Amar bay qabaan.
Waa garta.
Axmed Madoobe amar siiyey.
Axmed Madoobe, amarka Axmed Madoobay ku soo galeen ciidamadu.
Bay ku soo galeen.
Axmed Madoobe baa Soomaaliya xukuma.
Madaxweyne ka ah.
Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya maxay u aqoonsan tahay?
Madaxweynaha Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay madaxweyne maleeshiya beeleed.
Maya, madaxweynaha Soomaaliya ma Axmed bay u aqoonsan tahay? See amar uga qaadataa?
Waxayba u aqoonsan tahayba Jubbalandba inay dowlad gaara tahayba oo Soomaaliyaba ay ka madax bannaan tahay.
Marka amarkan
Ilaa waa laga dhaadhacsiiye madaxweynaheedii dhammaayo Soomaaliya ka dhaadhacsiiyey.
Amarkan marka waxaa baxshay Axmed Madoobe.
Haa, madaxweynaha Jubbaland. Haa, madaxweynaha Jubbaland, haa, dowladda Jubbaland baa la dhahabi.
Ii imaada.
Ii imaada, waa laygu soo duulay, maleeshiya beeladiyaa igu soo duulay.
Oo waxay kala shaqaynayaan ciribtirka dowladda.
Amniga Ciribtirkaas iyo ilaalin xuduudaha Jubbaland ba ilaalinaya. Ciddii kusoo xadgudbatana waa u madax bannaanaysaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa amar siiyey.
Booskii Kenya u gelaysaa miya Etoobiya?
Booskii Kenya maxay tahay? Weligaaba ha ka kicin weye. Axmed Madoobe hataa waxaa u qabi jiray inuu ka degi doonee.
Haa.
Oo shantiisaa sana hadduu iska dhammaysto oo iska huleeli doono, dib dambe aysan muran dambe aysan kii madaxweynaha haddii Xasan soo noqday iyo haddii ku kala yimaadaba muran dambe ma rabin Axmed Madoobe.
War waa la keeno ciidamadii, waxaaba laleeyahay dhammeey gudbeynaya.
Shantaan aan ku dhammeey Shantan sano Axmed Madoobe meesha wuxuu rabay inuu intuu shantan sano iska wax waxaysto.
Haa, iska tag.
Haa, daaradoo ogolaa baa la yidhahdaa, moogta dad tolkiis waa ogolaaday. Wax tolkaa kuwa ogolaadeen cid kale sameeyaa kaa qaban kadha?
Maya.
Jubbaland madaxweynaheeda shantan sana daaradoo ogolaa baa la yidhahdaa. Daarood baa u ogolaaday.
Waa garta.
Xasan iyo afaarahaasi waa kiilaha ahaa ayayse aqoonsan haddii la yidhi hadday aqoonsiga kaala noqdaa ka warran baa la yidhi.
Safarkii Xamse ka waran oo meesha ku tegi
May aan ku dhammeeya tan. Wixii waa isbixin weyde. Axmed waa lagu duulay, waa la aaday. Axmed duulaan wax laygama qaado yidhi, waa diyaasha codka.
Waxba waa looga qaadi waaya.
Haa. Haddana haddee Axmed wax nin wax meel ku og buu ahay, moogta. Halkaanuu guutooyin ka soo kiciyey.
Haye, Etoobiya soo kaciye.
Dhoolatuska maanta ay bilaabeen.
Haa, maanta magaalada lama dhaqdhaqaaqin.
Baar Dheere Baar Dheere waa dhaafeen baa layidhi.
Waa gudbeenba. Diyaaraday xataa Baar Dheere ku tageen.
Haa.
Kismaayo u socdaan baa leeyahay.
Kismaayay dirito ugu socdaan. Xitaa maaha, waa dhambal wey, waa wax diritaa wey. Kismaayo habeen dambe waa joogaan Kismaayo.
Oniyo ma heshiiskii wuxuu la saxiixdaa kii Somaliland ahaa halkii miyo oo badda qaybtaan?
Waa u malaynayaa oo u eg tahay.
Maca ciidamadii badda Etoobiya socdaan.
Maca Ciidamadii badda Etoobiya waa socdaan.
Wani maanta qayladoodan ka yaababa.
Orka say u tubaaltuunayaan Soomaalida arag.
Ayagoo dabaaldegayo.
Waxaa kuu soo haray ra'iisul wasaaraha i weydiisa, soo maha?
Haa, safarka ra'iisul wasaaraha.
Tegitaankiisii aan maanta qorshaynaynay inuu ku tago meesha la yidhaahdo Raas Kamboni.
Waa baaqday, Haa, cabsida soo Waa garta.
Cabsi baa soo wajahday. Awal berigu waa ka fogaa.
Haye.
Baddiiba hadda la isku haystaa, doomo iyo diyaaradaba, cir iyo dhulba.
Waxaa lagu yidhi ciidamo badda abaa Jubbaland kaysato, dhishikiyaal bay ku xiran dowladduna sidoo kale.
Dhashikiyaal iyo seekaawayaal iyo adduun, haa, sidii dowladda.
Ma dagaal Baddaa laga baqayaa?
Dagaal baddaa laga baqayaayo leexalle inuu dhaco.
Oo xeebaha ay isku dagaalaan.
Oo Xeebaha ay ka onkoto baasho.
Badda laysla galo.
Marka ma soo mari kara halka haddii badda laysla galana diyaarad ma kici karto.
Wani amaa dowladdu ku adagtaa dhinaca badda, sababtoo ah ciidamo quburo ah oo ciidankii badda ah oo lasoo tababaro oo Turkiga soo tababaray bay keensadeene. Axmed Madoobena ciidamada uu keenay waa sidee?
Axmed Madoobe kuwa uu keenay mataqaanaa? Jaynaha iyo Jabaanka iyo meelahaas kusoo tababarteen.
Waa kuwa biyaha hoostooda.
Iyo Kuuriyada Waqooyi, xitaa Kuuriyada Waqooyi baa usoo tababartay.
Biyaha hoostooda wax ka arkaan.
Waaba Quusayaanba, intay quusaanba adoo doomaha waa laguma dirirayaba.
Haye.
Badda gudaheeda laga diriraya.
Midi bay wataanba.
May.
Qofkay ku mudayaan.
Qoryahooda iyagoo wata bay badda intay kaaga soo dusaanba adoo doon saaranba dhash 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 kugu siinaya.
Waana tiimbanayaan.
Waa tiimbanayaan, lagama yaababa inayba dooma qaataan ba laga yaaba. Doomuhu waa geynayaan, hadhow bay qaadayaan, ka saarayaan meesha.
Dhashiikayaashan maxay yihiin doomaha lagu xirxiraya Kismaayo maanta?
Dhashiikayaalka waxaa la rabaa mataqaanaa wixii adugu kor ama adugu wixii soo aataagareeya oo doomaha qorya saaran yihiin bay u jawaabayaan.
Marka caawa
Ciidanka lugta ma maqli jirta? Ciidanka lugta maxaa la yidhahdaa? Soo dhulka kuma lugeeyaan?
Haa.
Ciidanka badda lug dabaasha ku dirira
Baaba la sameeyey.
Buu samaysta Axmed Madoobe.
Oo niyahow, xaaladdu waxay qarka u saaran tahay in dagaal badda uu ka dhaco.
Haa.
Oo Jubbaland iyo dowladda.
Mideeda kale, ra'iisul wasaaruhu cabsidaas horta soo wajahday.
Ra'iisul wasaaruhu sababta ooga baaqdo rasmiga?
Haa, sababta rasmiga uga baaqday. Ciidamadan wuu arka faraha badan oo dee soo galay oo dhanka Gada ka soo galay.
Dhinacan Raaskambooni oo deegaankii deegaankan la yidhaahdo tuuladii Xaaji.
Biyowba mise?
Maya, aaggan tuulooyin u dhadhow.
Buulo Xaaji.
Maya, Raaskambooni tuulooyin u dhadhow. Miyaa qoladan Jubbalantaa degta oo lidka diyaaradaha dhigeen?
Waxay degeen.
Maxay tahay cabsidan maanta?
Waxay degeen magaalo la yidhahda Baqdaad.
Baqdaad soo tii Mareexaanka maaha oo ku taalay?
War Baqdaadda haa, xuduudahay ku taallaa.
Hee, taasay degeen.
Haa, oo waxay degeen magaalo la yidhaahdo Buurgaabo.
U kaadi, Hoosingow nimankii shiiqaasha ayoo joogay. War iga sii, nimankaasu ma isdhiibeen oo qoladan dowladda ay ku darmadeen?
Shiiqaash horta war laba codba waa ka arka.
Waa garta, shiiqaashu waa
Shiiqaal ku baaqday niman dhallinyaraha oo hubaysan oo qalabkooda sidoo ku baaqay inay dowladda isku dhiibayaan. Dabadeedna odayaashoodii iyo odag wixii wax garanayay waa soo istaageen, waxay dhaheen wixii waa ka noqonnay, Jubbaland baan nahay hadda laga bilaabo. Marka halkaas kuma sin bannaana.
Oo qoladii shiqaaleed dib bay Jubbaland ka noqoto markii horena waa
Dib bay xoogaa ahaa, markii hore waa is dhiibtay.
Laakiin jileec baa ku jira.
Jileec baa ku jira hadalkaas.
Sax.
Hadal fadhiya ma ahayn.
Sax.
Hadal wuxuu ahaa mataqaanaa
Haa, laga jecli.
Laga jecli, lugta jecli. Waxayna u badan doontaa haddii Jubbaland raysana, hadda warkii waa ka soo noqonna, haddii Jubbaland laga raayana hadda sideeda mowqifkooda ay istaagaan.
Waa garta.
Waa laba daran mid door bay ku jiraan.
Waa garta. War aan ku siiyo marka.
Haye.
Meeshii horta Jubbaland ahayd weerarkii ugu cuslaa baa dowladdu qaada.
Dowladdee?
Dowladdu hadda taleefon ii soo dhaca.
Dowladda Soomaaliya?
Haa.
Haye.
Dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii ugu xumayd ee dhinaca diyaaradaha yay dowladdu saaratay, waxaana lagu takrifalayaa awooddii duulimaadka. Waxaa la joojiyey oo la xiray diyaaradihii Haa, duulimaadyadii Kismaayo ka bixi jiray oo Nairobi tegi jiray, kuwii Kismaayo ka bixi jiray oo Addis Ababa tegi jiray, intaba waa la joojiyey diyaaradihii caalamiga ahaa.
Jubbaland. Oo diyaaradaha Etoobiya amar buu ku joojin karaa?
Maya, oo tegi jiray halkaa waa joojiyeen, kuwii Kenya waa joojiyeen.
Kow.
Oo qof maanta inta Kismaayo ka baxa Nairobi aadaya ma jiro.
Nairobi aadiya
Xaaladdu karkar bay maraysaa. Jubbaland waxaa la ii sheegay in diyaarad beec ay raadinayso maanta.
Beec?
Beec ah.
Horey maxay Horey baa la rabay inay u gataan.
Inay iibsato. Haa, horey baa la rabay inay u gaashaantaan.
Aad iyo aad, mar hore.
Marka nimankan ujeedka ay maanta u sameeyeen ee ay xayiraadda ugu sameeyeen dhinaca duulimaadka Nairobi iyo Kismaayo loo kala jaray waa in madaxda Jubbaland ay soo madho Muqdisho, kadibna la qabto.
Taasay ku suurtoobaysaa marka.
Waxaysan ogeyn Waxaysan ogeyn Kismaayo iyo maaragtay Inay bad yar u dhaxayso oo sixiimado yar yar ah oo gebigoodiba Habaysana ah.
madaxda Jubbalandba. Iyo Nairobi inay isku dhow yihiin. Maya.
Doomo yar yaroo doomo
Wax kalaa ka sokeeya. Ninka raba inuu aado Kenya oo Kismaayo ka baxa, mataqaan meeshu marayo? Dee wuxuu marayaaba gebigeedaba Cabdilla Biroolu marayaa, meesha cawrmalahooda degi jirto hee.
Maya. Maxaadba waxaas ninka madaxda baan ka hadlaya.
Hadda ninka madaxda laftirkiisa haddii hadda diyaaradaha la joojiyo, wax macnaa uma dhibi karto.
Dhul ma jiro, ustaad.
War dhusug anaa kuusha waa jiree.
War qof iskuma hadlayn karo, waa in ciidan raacadde.
Hadda ciidan baa raacaya dee.
Maxaa ciidana? Muxuuba dhulka u mari?
U marayaa.
Muxuuba dhulka u mari? Waxaad heli diyaarad Dhoobley aad heli oo Kismaayo ah, Dhoobley to Kismaayo. Dhoobley haddaad joogtana Kenya waa joogtaa.
Hadda iyana waa sida. Halkaana Fiiri.
Taasaa ka fudud. Waxaa kaloo ka fudud.
May, dhegeyso.
Saxiimad.
5 saac baa intaad ka baxdo. Hadda fiiri, hadda marka oo kuusoo gaabanaya moogta. 5 saac baa intaad ka tagto, maxaa badda ku marinaya iyo wareerkeeda iyo halaageeda? Dhulka 5 saac baa intaad ka baxdaad 6 saac, 2 saac buu soconaya, 7 saac waxaad joogtaa meesha la yidhahdo.
Hadda waxay xirayaan mataqaana. Dee aduu dad yaroo xildhibaana iyo dad yaroo iska rabay oo keligood bixi lahaa.
Kuwee xiraya?
Un bay oo Muqdisho inay maraan bay rabaan, moogta.
Maxay ka doonanayaanba Jubbaland? Sideeda fiiri.
Dhoobley baaba ka muhiimsan.
Dhegeyso, Muqdisho dhan baaba Jubbaland soo aaday. Maxaa hadda Muqdisho laga doonaya? Waaba laga soo guuray. Maxaa lagama guuri.
Ma wax yaalla Wax yaalla male. Maya, diyaarad inay soo gataan weeye.
Diyaarad maxaa hadda ka bacdi, haddii Ilaahay idmo, diyaaradaha soo gateen, laakiin haatan waxay samayn karaan diyaarad waxay ka soo qaadanayaan Dhoobley, Kismaayo bay ka duulaysaa, Dhoobley waa toos uga baxayaan, kadar ka lugay.
Ina adeerow, soo Xamsihii shala waxbaa la cunuqabateeyey lahaa, soo ra'iisul wasaare ma Xasankii lahaa Jubbaland baa la cunuqabateeyo, waxaa la isticmaalayaa awooddii duulimaadka, yaa siyaabo sharci darraa loo isticmaalayaa. Raggii shalay lahaasoo ayaga ma aha. Maxaa isbedelay warkaysii?
Maya, ayagii maaha.
Haye.
Xasankii hore waa dhintay. Xamsihii saddex ii keen mid aan kala baxana.
Na waa dhintay miya?
Waa dhintay. Waa rag cusub wey raggan, waa rag cusub.
Raggaa waa dhigtee.
Ha, waa dhintay, waa Allah naxariisto, yaa arxam raaximiin.
Waxaan maqli jiray haddaan xuub dhacsaday sida maskii.
Haa, dhegayso.
Haye.
Raggaa waa tegey.
Waxuub dhacsadeen.
Caqligay shalay caqli aan ahayn. Marka qofku hadda intaad caqligiisa aad la yaabto waxa uu ku dhaqmayo foolxumadiisa, aad tirahdo, "War qofkan majanuunsanaa?" Soo ma dhacdo? Taariikhda fiiri, wuxuu waa isbedel, nafsigu waa hooska labadiisa gelin. Shalay sharcigii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xamse iyo Xasan waa ka soo horjeeda, waa diidanaayeen. Doorashadii Jubbaland oo Axmedka xitaa qof kale ma ahayn, Axmed Maxamed Islaamka.
Axmed kaana ahaa.
Haa.
Haye.
Waa ku garab taagnaa, waa tay gacmaha isqabsanayeen, sooma arki? Walaahi Jubbaland waa guul Jubbaland.
Ay sacbinayeen.
Maantana muxuu yidhi?
Waaba diyaaradin geyru qaataba.
Haa.
Xasan.
Diyaaradda Ingeyr qaatay intii mar laga joojiyey ay dagaalka xoogga sameeyeen.
Naftiisuba khatar geliyaba.
Haa, oo mar xitaa waa kii dabcan dhulka maro oo la war soo cesho diyaaradda ha raacee, soomaada garan. Maanta ma joogta halkii. Muxuu ku xisaabtamayaa 2026-ka Soomaaliya waa doorashada Soomaaliya dhacayso. Jubbaland intuu ka takhaluso, day eeg, Jubbaland waa Daarood baa degan, majority-ga 98%.
Haa, adigu uu Xamse geysto.
Daarood weeye. May, Xamsahaas buu ka wuxuu rabaa asagoo qofku raba ha geysto.
Haa, Xamse Hodan buu geysanaya.
Qof minjinta uga xiran, minjimaha, minjaha qof uga xiran oo marna jeebada ka furto, marna gashado. Sac Soomaaliya arki jirin saca balka intii loo dhigo maaragtay, markii hadda Muqdisho kale Muqdisho kale.
lugta laga xiro. Ha, waa arkaysaa markaad tagto lo badan.
Lo badanoo minjaha lugaha ka xirxiran, qoobka ka xirxiran, oo balku iska dhooban yahay, oo meeshaas xaarka tuumiska iyo waxa ay dhigayso aad la yaabayso, oo aadan eryada mari karin.
oo qoobka Balkina. Haa, qofkaas
Xamse waa noocaas.
Qofkaas kaluuna Jubbaland ka rabaa inuu
Haa, qofkaas oo jeebaysan buu rabaa inuu dhiibto, marna ka furto maalo. Jubbaland iska maaluu rabaa. Waayo wuxuu samayn marka qorshaynayaa Xasan, Jubbaland soo Daarood ma leh. Markuu gacanta ku dhigo, ilaa Puntland ma aadi karee moogta. Jubbaland baa u fududaatay. Jubbaland markuu gacanta ku dhigo, Koonfur Galbeed kow dheh, Jubbaland iyo Galmudug saddex soo maaha, iyo Hirshabeelladiisaas intuu isku celceshado camcansado inuu yidhahdo doorashada anaa ku soo baxay.
Dalkana anaa ka mas'uula.
Qof iyo codkii.
Haa.
Dhagaysaan.
Socon mayso.
Yaa.
Socon mayso.
Intaasuu qorshaynaya. Intaa markuu qorsheeyo oo uu arrinkaa la yimaado, qofkaan weligiisba marna balku ka furanaya waa maalaya, oo balku siinaya waa maalaya, marna wuu xiranaya. Qaabkaas buu horta hadda Jubbaland la magayay. Ninkii shalay shuruucihii iyo nidaamkii iyo doorashooyinkii ka soo horjeeday oo diidanaa oo lahaa waa waray, waxaan waa xaaraan, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin naagu furay ka ilmo dhalahaya oo waxa ku hayay ma aha.
Waa nin hankaasi ku jiro. Siduu ugu suurtageli lahaa marka meesha ugu sokaysa dastuur buu samaystay. Dastuurkii Soomaaliya oo kumeelgaarka ahaa wuu baabi'iyey, wuu tirtiray. Waa shuruucdii dalka u yaallay, moogtahay. Mid asagoo leeyahay gacan kurimisuu samaystay. Kiiba wuxuu rabaa marka dalka inuu ka dhaqangeliyo oo ku sameeyo. Weligiis baa halkaa joogaba intuu nool yahayba.
Oo uusan isbedelin.
Halkaasuu maraya. Waxaan ku leeyahay marka
Waa iska soo gabagabaynayna.
Waa soo gabagabayna. Waxaan ku leeyahay xaaladda marka halkaasi maraysaa maanta golihii wasiirada kala fadhigoodii uu qabto Xamsi. Wuxuu yidhi dalka waa inaan sabata bixinaa, badbaadinaa dalka, inaan sabata bixino, badbaadino.
Maxaa laga sabata bixinaya?
Waxaa laga sabata bixinaya Axmed Madoobe.
Ayagana yaa naga qabanayo?
Annagu waxaan nahay marka kuwa sabata bixiyaalka. Weliba wasiirada waxaa la dhahaa buu yidhi dan qaran.
Damjadiid Ilaahay dalka
Firi eg, dan qaran xaggee ka shaqaysa? Magacee dan qaran? Ma yaa dan xaggee dan weligaa maarata qarankan hadda oo Soomaaliya wataasa Etoobiya soo gashay.
Dan qaran maana, waa Damjadiid.
Haa, dhegeyso, Etoobiya wataasa caawa qulqulaysa oo gudbaysa Gado iyo Doolow, meesha magaalada la Doolow ma Etoobiya wata Soomaaliya?
Wax Soomaaliya.
Yaa madaxweyne u ah?
Dee Xasan baa u ah si nidaamiyan.
Yaa ra'iisul wasaare u ah?
Xamsi.
Ma midna uma. Anaa haddaba kuu sheegay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Axmed Madoobe.
Gebigeeda.
Haa, ra'iisul wasaaraheeduna.
Maya, horta ninka amarkaa baxshay.
Haa.
Ninka amarkaa baxshay Etoobiya ku soo gashay.
Haa.
Yaa madaxweynaha Soomaaliya.
Inaa ra'iisul wasaaraheeda sheeg marka. Madaxweynahu Axmed Maxamed Islaam wakaa amarka ku soo geliyey Etoobiya ciidamadeede oo maanta iska qulqulayaan. Hadday dalku madaxweyne leeyahay, Xasan madaxweynaha asalkaa yahay, ma isa soo galeen oo shuruuc baan xidhan ana soo gelin kadhay dhihi lahaayeen. Yaa ra'iisul wasaare ka ah? Maabi baa ka ah.
Ra'iisul wasaarihii baa.
Ha, yaa ka ah dalka?
Dani.
Dani baa.
Madaxweyne. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa jaalayaal.
Wasalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan. Hoosu dhac baan dareemaynaa, jaalayaal.
Wareehoy Soomaaliyay, ilmaha riyaalow, waa isla soconnaa, isku meel baan wax u wadnaa. Badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna haddaanan ka hortegin oo cadow kaste oo midka gudaha iyo midka dibaddaaba aanaan isfarin inaan iska difaacno oo aanaan isbaraarujin, waa dhibaato. Waxaan iskugu baraarujin karnaa inaan isi sii gaarsiino kiliibka aan duubno. Adigu qaad, kanu dhiib, kanu dhiib, kanu dhiib, baa meel ugu gaara. Ilmaha riyaalow, YouTube-kan Galwaaq hadda aan ka hadlayno asagana sii fogeeya. Aniga ahaan Farxaan Miidiya YouTube-kayga asagana ilmaha riyaal sheergalayo, meel fog gaarsiiye. Waxaan u malaynayaa labadan beri soo xalay iyo ma adigu 24-ka saac waxaan dareemaynaa hoos u dhac weyn. Dadkanagana waxaan rabnaa mar walba annagu inaan update u noqonno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Adinkuna update noqda, sheergareeyo, meel fog gaarsiiye.